Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya maxkamadda sare oo maanta u fadhiisatay dhegeysiga eeda Siida Cali Macalin Daa-uud oo ah ninka ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukuno kala duwan kasoo saartay kiis dil ah oo ay ku eedeysnaayeen laba walaalo ah. Hay-adda maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo gargaar u dirtay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka dibaddana waxaa kamid ah weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Jarmalka. Qodobadaas wixii kale nagu soo kordho ayaa warkeena duur ku daawan doontaan markana. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka duhur. Haatana kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabno. Maxkamadda sare ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga eeda Siide Cali Macalin Daa-uud oo ah ninka ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa. Kiiska Siide Cali Macalin Daa-uud ayaa kasoo gudbay heerar kala duwan, iyadoona maanta maxkamadda sare u fadhiisatay dhegeysiga kiiskiisa. Kiiskan oo soo jiitamay muddo dheer ayaa hadda waxa uu marayaa heerkii ugu dambeeyey, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay si weyn u daneynayaan go-aanka kama dambeysta ah ee maxkamadda sare oo la filayo in dhowaan lasoo saaro. Dhegeysiga eeda kadib ayaa maxkamadda waxay sheegtay in laga yeelan doono fadhi kale.
Doodaydii hore maxaa ku jira, mudan guddoomiye?
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin. Warkaasaa ku jiray doodaada hore, iyo in aanay gaas maaragtay kasoo uray. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwi waayo?
Dhakhaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka, isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisan Fila.
Okay.
Caalamiga mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay, ma jirtay wax ka soo urayay Luul korkeeda?
Awkaate, dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada 6aad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa dhakhaat ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas. Racfaanka maxkamadda racfaankaa weydiisay, haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo. Wax gaasa kama uraynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas. Waa gabadha Faaduma ah dhakhtarka ku
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda oo ay maxkamaddu tabinayso Luul, Allaha u naxariistee, inay u dhimatay dab oo sababay gaas. Warkaa idinku marka halkeed ka keenteen inay dabka u dhiman?
Okay, waxa waaye mudane guddoomiye, markii mas'aladan oo kale ay timaado, isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhakhaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso. Haddana
Maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya?
Xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxayna ku joogtay dhaqaalay ku joogtay.
Warkaagu dhakhtarku been buu sheegayaa miya?
Dhakhtarka wuxuu sameynayaa difaacuu sameynayaa waayo warkeyga. Taas marka ma ahayn in asiga la weydiiyo, waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay In gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go'aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhakhaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu caliba saari karo ayay ku dhaqmayaan. Sidaasi darteed go'aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin.
Okay, culayska saaran dhakhtarku iska qaadayo muxuu yahay, abukaat?
Waxaa imaan karta, mudane guddoomiye, negligence, taxadar xumaa imaan karto. Sababtu waxaa waaye Lul qaybta daawaday ahayd ciladeeda in la daaweeyo. Haddana laba waxay ku sheegeen, waa kusoo celcelinay, caabuq, waxaan dhihi lahaa fuuqbax iyo bresharkeeda oo hoos u dhacay. Labaduna ma aha labo sababi karto geeri. Sababtu waxay tahay haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeriyuu sababaa, laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cillad intaasi ay ku timaado, isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yiraahdo cilladaasay qabtay, maalintii ugu dambeysana way ku dhimatay, waxaa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah. Waa la heli lahay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay u dhigayaan.
Waxaad sheegtoo kale doodaada ka mid ahayd Luul khatarba kuma sugnayn markii dhakhtarka la geeyey. Waxaad sheegtay inay khatarba ku sugnayn. Khatarta inay ku sugnayn Luul seed ku ogaateen idinku?
Mudan guddoomiye, inayan khatar ku sugneen waxaa caddaynayo dhacdadii dhacday ee laga wariyey markaan ku jirnay garmaqalada. Luul waxay ka lugaysay gurigeedii, qolka guriga ay deganeed, waxayna gaartay Faadumo gurigeeda oo dariskii ah. Labada guri waxaa u dhexeeya 20 mitir waddo ah oo aada u weyn. Ruux dumar ah lix caruura wadato inay lugayso oo ay dariska u tagtay, albaab ku garaacdo oo ay dhahda icaawin, ma jirin khatar. Sababtu waxaa waaye hadday khatari jiri lahayd lagama maarmi lahayn ambulance. Midda xigta, hadday khatari jiri lahayd, guriga Luul ay deganeed iyo Siid Cali ay deganaayeen dhinaca koonfurta ah waxaa ka xigo isbitaal loogu magac daray Siyaad Hospital. Isla markiiba waxaa la gaarsiin lahay Siyaad Hospitalaa la gaarsiin lahay, halka 14 block oo block kastaaba uu leeyahay, laba blockba ay u dhexeyso waddo la gaarsiiyey, bajaaj ku fadhiisatay, kortay, hadlaysay, khatari kuma sugneen. Khatar waxaa la dhahaa marka qofka la qaado oo bareelo lagu qaado ama lagu qaado gaariga emergency-ga ah oo nine oo ambulance-ta ah. Laakiin mar haddii ay mooto kortay, gaartay, hadal iyo tacaamul ay sameynaysay, ma jirin khatar ay ku sugneed xilligaa asaga ah. Laakiin isbitalka ayaa wuxuu sababay inuu gaarsiiyo khatar.
Okay, asbaabtiina kale waxaa ka mid ah ood soo qaadatay inay ahayd in la aado lowth oo la dhaariyo. Yaa la dhaarinaya horta? Maxaase lagu dhaarinaya marka la aadayo lowthka, marka la aadayo?
Okay, mudan guddoomiye, waxaa waaye markii la heli waayo qofka dembiga keensaday ama la arki waayo faldembiyeed inuu dhacay, shakina uu jiro meesha ayada ah.
Hadda qofkii falka geystay miyaa lala-yahay?
Falka geerida.
Falka geerida wixii sababay waa la garanayaa, waa taynu ka hadlayna, laakiin falka geerida sababay ujeedku siduu doono oo ahaadee, ciddii sababtay miyaa lala-yahay?
Maya, waxaa la la-yahay cid samaysay fal, gacanteeda ku samaysay fal sababay fal geeri ah. Fal geeri ah qof sameeyey ayaa la la-yahay ee lama la'a in Sid Cali uu guri gubay, lama la'a shidaal soo qaatay.
Okay, yaa la dhaarinayay? Si maxaa lagu dhaarinayay? Su-aasha haddiiba la aado arrintaa, haddii la aado dhaar baa ka ratibmaysa.
Loodka dhaarta ka ratimayso waxaa waaye waxaa la dhaarinaa cidda.
Maya, cid halkan case-kan aynu u fadhina yaa la dhaarinaya haddii maxkamaddu aado kasoo qaad?
Dhibanaha dhaarta la siina. Haddii dhibanaha dhaarta uu soo ridiyo, waxaa loo celinaa eedeysanaha.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, waxaad sheegtay eedeysana Sayid Cali inaanu rabin inuu dhib geysto.
Sayid Calina wuxuu sheegay inay xaaskiisana isdagaaleen, shidaalna soo gatay, gurigana dab qabadsiiyey. Goor habeenay ahayd, 10kii habeennimay ahayd, caruur baa joogtay, dab baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay? Dad baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay marka uu dabka qabadsiinayay guri la hurdo 10kii habeennimo, caruur iyo xasay hurdaan?
Sid Cali wuxuu rabay
Maxay niyadiisu ahayd? Muxuu rabay inuu sameeyo?
Niyaddiisu waxay ahayd sida uu u sheegay Luul, ayaduna ay ogeyd inuu alaabtii guriga u tiilay uu gubanayo. Mar hadday tire nin baan ku guursanayaa guriga ee albaabkaad ka baxaysaa ifur. Sid Cali marka ujeedkiisa waxay ahayd oo intaasoo dhan uu u sameynayay, natiijadina way dhacday, alaabta ii taalaan gubanayo. Ma ahayn marka qof qarsaday ama raadinayay inuu dhibaato qof u geysto ee waa ay ogeed. Albaabka markuu ka baxay waxaa imaan karta in laga xirto, waxaa imaan karta telefon in la waco, waxaa imaan kara dariska in loo cararo, intuba waa imaan kareen. Waxayna tusaysaa marka annaga ka qareen ahaan inaysan jirin ujeeddo ah inuu waxyeeleeyo xaaskiisa Lul.
Markaad guri la hurdo 10kii habeennimo aad gaas soo qaado, aad dab qabadsiiso, aad joogto gurigii in la hurdo ama la joogo, dhibka ka dhici kara intuu leegyahay ma qiyaasi karin may ahaayeen, Sayid Cali?
Horta mudan guddoomiye, waxaa imaan kara Allahu aclam, Ilaah baa caalim ku ah, laakiin guriga ruuxiisa waxaa ku noolaa oo joogay lix caruura, waxna ma gaarin, asagaana badbaadiyey kana soo saaray.
Su-aasheedu waxa weye, su-aasha maxkamadda waxaa weeye, markaad 10kii habeennimo intaad gaas soo gado, dab aad soo qaadato, guri la hurdo aada qabadsiiso, dhibka ka dhalan kara qofka caadiga ee miyirka qabaa ma garan kara miya?
Wuu garan karaa, laakiin markii gaaskii uu doontay ee uu soo qaatay ee uu qolka gubayay, qolka waa marnaa, cidi kuma jirin. Markuu ugu yimid qolkeeda oo u sheegayna ma filaynin asaga inay dabamarayso ay aadayso, isagoo ku yiri alaabtaada ka qaada inta.
Qolku soo guri kama mid ahayn?
Qolku wuxuu ka mid yahay guriguu ka mid yahay.
Dabku markaa inuu faafi karo oo gurigaasoo dhan gaari karo, xataa lixda caruurta ah iyada iska dhaafay oo lixdaba xataa dili karo, soo ma garan karin?
Waa gaari karaa, wuuna garan karay, laakiin mararka qaarkiis qolkuu ku ekaan karaa dabka.
Waa mahadsan tahay. Sida waxaan siinaa xafiiska xeraaliyahaas oo jawaabtiinii uga yidhaaho sheego.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan kasoo saartay kiis dil ah oo lagu eedeeyey laba walaalo ah. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan kasoo saartay Daahir Cali Cusmaan iyo Cabduqaadir Cali Cusmaan oo loo haysto dilka marxuum Xuseen Xasan Moolgale oo ahaa gudoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Mascuud.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ka soo saartay eedda laba walaalo ah oo loo haystay inay dileen guddoomiyihii hore ee degmada Mareerey. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay kiiska Daadir Cali Cusmaan iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan oo loo haystay dilka marxuum Xuseen Xasan Moolgale oo ahaa guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Falkaasi oo dhacay taariikhdu markii ay ahayd 30kii bishii Maarso ee sanadkan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ka codsaday qaadista kiiskan. Maxkamadda darajada koowaad ayaa xukun ka soo saartay 30kii bishii Juun ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan qaatay. 19kii bishan, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo ah qabashadii dalabkii racfaanka ayaa waqti ku filan sida dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay. Daadir Cali Cusmaan ayay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xuseen Xasan Moolgale, halka Cabdulaahi Cali Cusmaan ee maxkamadda xoriyadiisa siiday. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay sareeye guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Hay-adda maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gargaar u dirtay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana gargaarkan loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo dadkii ka barakacay colaadii degmada Luuq ka dhacday, taasi oo u dhaceysay laba beelo oo walaala halkaasi wada dega. Gargaarkan ayaa waxaa kamid ah teendhooyin loogu talagalay in dadkii barakacay loogu sameeyo guryo kumeel gaar ah, iyadoona ay xigi doonaan gargaar raashiin ah oo lagey doono degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaa anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan magaca hay-adda, waxaa halkan ka diraynaa 100 teendho oo kusii jeeda maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan degmada Luuq, oo ah sida aada ogtihiin maalmahan Ay ka dhaceen dagaalo ahliya, ay ka dhaceen dadkii ka barakacay deegaankaas oo guryahoodii la gubay oo ku barakacay hawdka ayaa waxaan ugu talagalnay in ay looga faa'iideeyo oo ay gabaad ka dhigtaan. Waxaa teendhooyinkan noo keenay dowladda Imaaraadka oo aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxay noo keentay xilligii loo baahnaa wax ka qabashada. Waxaana rajaynaynaa sida ay hay-adda aan anagoo hay-adda aan u dhiibnay in looga faa'iideyn doono maamulka degmada Luuq, ay nooga uga faa'iideyn doonaan dadkii loogu talagalay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii aada iskugu howlay in deegaanka Luuq nabad ay ka dhalato, lana kala qaado dadkii ehelka ahaa oo halkaa isku dagaalay.
Markana wararka dibadda, weerar loo adeegsaday mindi ayaa ka dhacay dalka Jarmalka. Saddex qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, halka afar kalena dhaawac halisa uu soo gaaray weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay galbeedka Jarmalka, sida ay booliisku ay sheegeen. Ninkan ayaa la sheegay in si aan kala sooc lahayn uu toorey ugu dhuftay dad. Baadigoob ballaaran ayaa hadda socda, iyadoona la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee booliiska oo dul haabaya magaalada. Maamulka magaalada ayaa dadka ka codsaday inay ka baxaan aagga suuqa, iyadoona booliisku ay xeyndaab ay ku xireen aagga sababo ammaan. Kooxaha gurmadka degdega ee goobta ku sugan ayaa la arkaya iyagoo daweynaya dadka dhaawaca, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Wadooyinka ayaa la xiray, waxaana dadka deegaanka laga codsaday inay guryahooda ku ekaadaan, iyadoona ciidamada ay wadaan baaritaano. Booliiska dalka Jarmalka qoraal ay soo saareen ayaa lagu sheegay in xalay abaara 10-kii fiidnimo uu hal qof oo aan weli la aqoonsan uu dhowr qof ku mindiyeedeeyey meel lagu caweynayay, islamarkaana uu ninkaasi weli baxsad yahay, ayna ku daba jiraan booliiska baadigoobkiisa. Ninka weerarka fuliye oo watay toorey af badan ayaa la sheegay inuu dhexda u galay uuna beegsaday dad ku sugnaa goob ay ka socotay xafladda lagu dabaaldegayay sanad guurada 650aad ee kasoo wareegatay aasaaska magaalada. Dhacdadan ugu dambeysay ee tooreyda ah ayaa timid waxyar un kadib hal toddobaad tan iyo markii wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jarmalka uu ku baaqay in la qaado tallaabooyin adag oo ku saabsan dembiyada. Guud ahaan daawadayaal, warkii duuraad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waanageynta. Warkankiisi xiga intaa dib kaga kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka duhur.